Ra'iisul wasaarayaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta kadib, mas'uuliyiinta ayaana warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Runtii maantay farxad ayay tahay inaan kusoo guryo noqdo gurigaygii, xaafadaydii, magaaladaydii Muqdisho oo aan ka maqnaa qiyaastii 3 isbuucaan isleeyahay oo howlo shaqaan ugu maqnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igu weheliya safarka oo guddoomiyaha iyo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiye Mursal. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii farxad ayay noo tahay inaan soo wada noqonno oo halkaan aan guryaheena kusoo noqonno. Waxaana usoo noqonno waxaa weeye in aan isugu imaano wada tashi dadka Soomaaliyeed ee daneynaya siyaasadda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta cusubba. Wadatashigaasoo ku saabsan in, maxaa la yidhaahdaa, xalka Soomaaliya uu noqdo xal waara. Sidoo kale intaan taas u gudagelin, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo aan u jeediyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda Hiiraan, runtii oo waayadan dambe wacdaro weyn ka dhigay gobolkaas. Waxaana leeyahay reer Hiiraan iyo macaawisleydooda, Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga iyo asxaabta iyo Soomaaliya o dhanna waa idin garab taagannahay, insha Allah. Rabbigiinana waa idin garab taaganyahay. Marka hore leeyahay, haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa xagla geel wax gunta la geliye ka weyn. Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo, hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahayba madaxweynaha cusub. Nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno.
Aad ujeedaan, wafdiga iyagu waa wafdi ballaaran oo uu oday ka yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo annagoo ah laba prime minister. Waxaanu ahaan lahayn hadda ka hor saddex prime minister iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa sabab macquul ah nooga cududaartay, anna filaynaa hadday u suura gasho inuu naga daba yimaado Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed oo sabab cududaar macquul ah nooga haray, ana rajaynayno hadday u suura gasho inuu naga yimaado. Danta aan u nimid waxa weeye dan dhaqanka siyaasadeenna Soomaaliya ku jirta oo ah sanadka ugu dambayso electionku markuu yimaado waxaa yimaada khilaafaad la xiriira electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Waxaanu u nimid oo muhiimadda iyada ugu horeysaa ay tahay arrintaa iyada ah inaan fikradeenna ka dhiibano, sidoo kale sidii loogu midoobi lahaa dagaalka khawaarijta oo guul deg deg ah oo Soomaaliyeed looga gaari lahaa.
Imaanshaha annaga wuxuu la xiriiraa la tashi sidii loo heli lahaa fikir midaysan oo looga hortegi karo khawaarijta maalinba maalinta ka dambaysa issoo ballaarinaysa. Qodobka labaad, in la helo, in xal loo helo, yacni wadatashi in la helo loogu raadinayo xal in loo helo khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda, sidii loo heli lahaa shacab iyo dowlad midaysan oo dalkooda difaacan kara, aadi kara doorasho heshiis lagu yahay.
Cabdicali Aadan Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.